قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: ومن الإيمان بالله الإيمان بما وصف به نفسه في كتابه وبما وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. ومن الإيمان بالله، إلهي سبحانه وتعالى oo la rumeeyo waxaa ka mid ah, waxaynu soo niri firqatu naajiya ictiqaadkeeda waxaa ka mid ah aliimaanu billaah, ilahay oo la rumeeyo. Ilaahay oo la rumeeyo waxaa ka mid ah marka aliimaanu qofku inuu rumeeyo bimaa wasafa bihi, waxa uu ku sifeeyey Allah subxaanahu wa tacaala nafsahu, naftiisa, fii kitaabihi, kitaabkiisa Qur-aanka. Markuu aayaadka Allah subxaanahu wa tacala soo dejiyey, aayado badan oo ka hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacala tilmaamihiisa ku jira. Ilaahay waxyaalaha uu naftiisa ku tilmaamay inaad saa ku rumayso ayaa waxay ka mid tahay caqiidatu firqati naajiya, waa caqiidata ahlusunna waljamaca. Wabimaa wasafahu bihi rasuuluhu, waxa uu ku sifeeyey rasuulkiisuna, rasuulkiisu waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyena inaad rumayso ba waxaa ka mid ah aliimaanu billaahi. Wabimaa wixii wasafahu bihi uu ku sifeeyey rasuuluhu, rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam, min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamhiilin. Ilahay wuxuu isku sifeeyey, isku tilmaamay inaad ku tilmaanto rumayso. Nebigu alla wuxuu ku tilmaamayna inaad rumayso min gayri taxriifin, bedelid la'aan. Taxriif waxaa la yidhahdaa altagyiir oo bedel la'aan weeyaan. Walaa tactiilin, tacdiilna waa inkiraad weeyaan, la inkirayo. Tacdiilkuna marmarka qaarkood wuxuu noqdaa taxriifku la mid noqdaa, oo sifada Allah subxaana wa tacala uu lahayo meel kale u leexisa weeyaan. Marka labadan la kala leexinaya, min gayri taxriifin waa taqyiir la'aan weeyaan, walaa tacdiilin, tacdiilid la'aan oo ah inkaar, alinkaaru aw inkaaru maa ahbata Allahu linafsihi min alasmaa'i wasifaat, inaa ankirto Alla wuxuu naftiisa ku tilmaamay oo magac iyo sifo ah. Wa min gayri takyiifin, kayf la'aan. Yacni Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: in Allaha samiicun basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid maqal la weeye, waxna arka. Inaad tiraa kayfa, see Alla wuxu maqlaa, ma sideenoo kala, see wax u arka, lama doonay arrinkaa isaga. Walaa tamthiilin, u ekaysiin la'aan oo tiraahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni gacanta Qur-aanka ku sheegtay waa teenoo kale, cilmigu Alla sheegtay waa keenoo kale, taan lama ogola. Imaamu Maalik raximah allahu tacaala, yani dadka mubtadicada loo yaqaano ama bidcada had iyo goor isticmaali jiray oo yani sifaatka Allah subxaanahu wa tacala ankiri jiray, waxyaalahay bedeli jireen waxaa ka mid ah diidi jireen alraxmaanu cala alcarshi istawaa, oo ilaa 7 meel Qur-aan ku soo aroray. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka kor noqday carshigiisa. Kor noqoshadaasi inagu midaynu garanayno ma aha, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacala u cunto weeyaan. Marka waxaa la yidhi, Imaamu Maalik baa waxaa la weydiiyey kayfa istawaa baa lagu yidhi. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa la leeyahay, Alla carshigii ka saramaraya, se uga saramaray, kayfa buu yidhi, kayfka noo sheegay, qaabka Allah subxana wa tacala sameeyey. Waxaa la yidhi faadraqa Maaliku bira'sihi, Imaamu Maalik madaxiisu lalaadiyey, lianna salafka laguma aqoon jiray inay qoryo qoryeeyaan oo yacni kayfa yidhaahdaan wax la mid ah marka Ilahay sifaadka laga hadlaayo. Faadraqa Maaliku bira'sihi, Imaamu Maalik madaxiisu laadlaadiyey, xataa calaahu alcaraqu, ilaa dhidid baa ka saramaray, dhidid baa ka soo baxay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor usoo qaada. Marka arrintii baa la weynaatay. Wa qaala, marka wuxuu yidhi: alistiwaa'u, istawaha Alla sheegtay, hayru majhuulin, mid la yaqaan, mid aan la aqoon qayrkiis weeye. Macnaa waa la yaqaanaa ereyga istawa. Da luqadda Carabta, Carab baan ku dhalanay, Carab baan nahay, culimmadii Carabta weeyaan. Ereyga istawaa waa la yaqaanaa waxa uu yahay. Waalkayfu hayru macquul, laakiin kayf aan nidhahno sidee buu Allah uga saramaray, hayru macquul, wax caqliga gala keyrkeed weeye, yani lama yaqaano. Waaliimaanu bihi waajibun, in saa lagu rumeeyey Ilahay Qur-aankiisa ku sheegtay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, soo lama odhan. Aliimaanu bihi waajibun, saa inaan ku rumaysnaa waajib weeye. Waasu'aalu canhu bidcatun, in la isweydiiyo Ilahay sifaatkiisa.
Oo kayfa la yidhaahdo, Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay yani bal yadaahu mabsudataani yunfiqu kayfa yashaa. Markii Yahuuddu yidhahdeen qullat, markay yidhaahdeen ya ayadda bilowga, qaalat alyahuudu yadullahi maqluula qullat aydiihim, soo maha? Waxay yidhaha Ilahay gacantiisu waa laaban tahay. Alla wuxuu ku jawaabay bal yadaahu mabsudataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilahay labadiisa gacmood tatniya laga cabiray, waa fidsan yihiin, suudan wax u bixiyaa. Inaad tirahdo kayfa, Ilahay laba gacmood see gacmihiisu yihiin inaad tirahdo, wax lagu yaqaano salafkii maaha. Inaad beddesho tirahdo waxaa laga wadaa Ilahay nimcooyinkiisa, taana laguma yaqaano, salafka laguma aqoon jirin. Inaad ankirto tirahdo maba lahana, laguma aqoon jirin. Maxaa lagaa rabaa marka? Ilahay sooma sheegan subxaanahu wa tacaala? Ilahay baa sheegtay, kuweenu kalena maaha. Waa u sugaynaa sifa Alla sheegtay iyo tilmaam weeye, waa u sugaynaa Alla subxaanahu wa tacaala, kuweenoo kalena maaha, mana diidayno. Marka wuxuu yidhi wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiye sifaadka oo kayfiya la yidhaahdo waa bidca weeyaan. Maa araaka ilaa mubtadican, anugu kuma arka inaad bidcolo tahay, wax kale kuma arka buu yidhi. Uma umira bihi faukhrija, waa la amray, masaajidka baa laga saaray ninkii, soo maaragtay. Marka waxa uu leeyahay shiikhu wa min aliimaani billaahi, Ilaahay in la rumeeyo waxaa ka mid ah aliimaanu inuu qofku rumeeyo ama inaad rumayso bimaa wasafa bihi nafsahu, Alla wuxuu ku sifeeyey, ku tilmaamay fii kitaabihi, kitaabkiisa, wa bimaa wasafahu bihi rasuuluhu sala Allahu alayh wasalam, rasuulkiisuna waxa uu ku tilmaamay nabiga alay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rumayso. Axaadiis badan buu nabigu kaga hadlaya, meelo badanoo yani uu kaga hadlayo Ilaahay sifooyin uu ku sheegay. Waxaa ka mid a yani nebigu xadiis buu wuxuu ku leeyahay yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo degaa thuluthu leylka marka la gaaro habeenkii, fi samaa dunya buu soo degaa. Nebigi baa yidhi, ma diidi kartid, maskaxdaada yay soo gelin soo degitaanku waa kayna naqaana maaha, waa mid Ilahay cuntamo way subxaanahu wa tacaala. Kayfana ma oran kartid, mana diidi kartid, saa inaa ku rumaysa lagaa doonaya, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Min gayri taxriifin, yani bedelid la'aan, walaa tactiilin, diidid la'aan, wa min gayri takyiifin, kayfa iyo sidee aadan odhanaynin, walaa tamhiilin, ekaysiin aadan u ekaysiinin khalqigiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Bal yu'minuuna biana Allaha subxaanahu wa tacaala, bal iska badaaye, yu'minuuna kooxdaa badbaaday waxay rumaynayaan biana Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shayun, Ilahay wax la mid inayn jirin. Wa huwa asamiicu albasiir, Alla mid maqal badan wax maqla weeye, albasiiru Alla mid wax arkaya weeye. Aayadda qaybteeda hore kutub kitaabka horena waan kaga soo hadalnay. Laysa ka milihi shayin Alla wuxuu ku radinayaa ama lagu radinayaa qolada tiraaday yadullaahi ka yadina, Ilahay gacanta u sheegtay waa teennoo kale, Ilahay Qur-aanka indhuu ku sheegtay waa indheheennoo kale, weji buu sheegtay Alla subxaanahu wa tacala waa wejigeennoo kale, kuwaa lagu radinaya. Laysa ka milihi shayun, Ilahay subxaanahu wa tacaala wax lamidaa ma jiraan, wax bannaanna maaha Ilahay subxaanahu wa tacala ku shabahda khalqigiisa. Inta dambena wuxuu ku sugayaa qolada diiday sifaadka Alla subxaanahu wa tacaala iyo Allah subxaanahu wa tacaala yani sifooyinkiisa. Wa huwa asamiicu alcaliim, Ilahay subxaanahu wa tacala mid wax maqlo weeye, albasiiru yani Allah subxaanahu wa tacala mid wax arkaya weeyaan. Intaa dambena wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ku sugayaa sifaadka oo qoladii mucadalada la odhan jiray diidaysa sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala buu Allah ba aayaddan inta dabardinaysaa. Falaa yanfawna canhu, ma diidayaan kooxdaa badbaaday aanu ka soo hadalnay ama Ahlu Sunna Waljamaaca. Falaa yanfawna canhu, alla u diidi maayaan oo ka anfin maayaan maa wasafa bihi nafsah, naftiisa waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Ilahay wuxuu naftiisa ku tilmaamay Ahlu Sunna Waljamaca ma diidayaan, sida Alla ugu tilmaamay bay ku qaadanayaan. Walaa yuxarifuuna, ma beddelayaan, alkalima, ereygana ka beddeli maayaan, can mawaadicihi, booskiisa. Yani yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, nimanka lagu sheegay Yuhuudday ahaayeen, Yahuuddaa bedeli jirtay yani Ilaahay subxaanahu wa tacala kalimaadkiisa. Qofku markuu hadda sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelo, Ilahay wuxuu Qur-aan ku sheegto sifa oo tilmaana, hadda qofku bedelo wuxuu la mid noqonaya Yahuuddi la mid noqonaya. Yahuuddi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala sifadaas siiyey. War Ilaahay baa sifadan sheegtay subxaanahu wa tacaala, sifada Alla sheegtay u daa, isagaa sheegtay, saa ku aamin. Yani ha juqajuqaynin, ha odhan see waxaas ku dhacday, hana diidin. Walaa nacam, walaa yulxiduuna, ma leexinayaan. Laxdu waxaa la yidhahdaa sida leexin baa la yihahdaa. Hadda loxodka oo qabriga inagu naqaano kale, marka kasaa loo qodaa la yihahdaa, saa loo leexiyo.
Kan kalena shaq baa la dhex laga qodo. Ma leexinayaan fii asmaa'i illahi, ilahay magacyadiisa, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa. Walaa yukayifuuna, kayfa ma odhanayaan. Ilahay sifuu sheegtay, kayfa yani sidee weeye sifadaadu Alla sheegtay maxay tahay? In Allaha laa yastaxyi an yadriba maalan maa bacuudatan. Haddaad tira Ilahay saw xishooda inaad tiraa maaha, weligaa ha isku oran. Xishoodkaa Alla sheegay waxaynu naqaano maaha. Ilahay mid cuntama wey subxaana wa tacaala. Sa u daa, Ilahay baa sheegtay subxaana wa tacaala. Farta faraha uga qaata. Walaa yukayifuuna, kayfa ma odhanayaan. Walaa yumathiluuna, uma ekaysiinayaan, sifaatihi bisifaati khalqihi, sifaatihi sifaatkiisa uma ekaysiinayaan, bisifaati khalqihi, khalqigii sifaatka u leeyahay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, Alla subxana wataala. Waxaa barako badnaaday Ilaahay gacantiisa ku jirto awooddu. Waxaa lagu macnayaa, qolaa waxay ku macnaysaa yani nimcad, nimco, wax noocaas, qudrad bay ku macnayaan. Hama ku macnayn, Ilahay saa sheegtay. Haddii qudrad lagu macnayn lahaa, nabiga ku macnayn lahaa. Nabiga kuma macnayn, bal nabigu waa ku dheerajay, waladii nafsii biyadihi, Ilaahay nafteedu gacantiisa ku jirto aan ku dhaartay buu ohan jiray. Istawa hadda aan sheegaynay kaba soo qaad Ilahay subxaanahu wa tacala inuu khalqigiisa ka sarreeyo. Nebigu gabar buu u yeeray. Nin baa yidhi, gabadhaan baan rabaa inaan xoreeyo, gabadhaan baan rabaa inaan xoreeyo buu yidhi. U yeer buu yidhi. Markaasuu yidhi, ayna Allah buu nabigu yidhi. Nabigaa weydiiyey. Sata fi samaa. Nabigu wuxuu yidhi, actiqha fa inaha mu'mina buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Xorey buu yidhi, gabadhaan mu'minada weeye. Soo maarta, aamintum man fi samaa buu qur'aanka leeyahay. Sifat alculuwi Ilahay subxana wa tacala waa sifa u leeyahay subxana wa tacaala inuu khalqiga iska dhex baxsan yahay. Bal waxaa arkaysaa yani kutubaan akhrisan jirnay inuu ku macnayn jiray sifaadka lagu diiday caqiidatu cawaam oo kale, waa garanaysa ragga soo maray, ragga hore soo maray, sifaadka lagu diidi jiray qayb ka mid ah oo la oran jiray Allahu mawjuudun fi kulli makaan oo kale. Ilahay subxaana wa tacaala meel walba ku jira, meel walba jooga. Xaq weeye, Alla meel walba waa jooga, laakiin waa bicilmihi. Ilahay subxaanahu wa tacala meel walba aqoontiisa ku jooga subxaana wa tacaala. Liannahu subxaan walaa yumathiluuna, uma ekaysiinayaan, sifaatihi sifaatkiisa, bisifaati khalqihi, khalqigiisa yani sifaadkay leeyihiin uma ekaysiinayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Liannahu subxaanahu, Allah subxaanahu wa tacala laa samiya lahu, laa samiya lahu, Allah subxaanahu wa tacaala wax u eg ma jiraan. Hal taclamu lahu he samiya baa Qur'aan leeyahay. War miyaad ogtahay wax Allah subxaanahu wa tacala u eg? Maya, haw cidna ha u ekaysa. Marka hadda Allah subxana wa tacala ku jiday Allah wuxuu yani wuxuu leeyahay shiikhu, liannahu maxaa yeelay subxaanahu laa samiya lahu walaa kuf'a lahu, oo isku dhow dhow labadaas. Hal taclamu lahu samiya, Ilahi subxana wa taala miyuu leeyahay oo og tahay inuu leeyahay wax u eg? Maya, ma jiraan. Kufna waxaa la yihahdaa wax u dhigma Allah subxaanahu wa tacaala. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad iyo kuf'an axad. Yani Ilahi subxaanahu wa tacala wax u dhigmoo lamida ma jiraan. Walaa nidda lahu, nidna waxaa la yidhahdaa yani Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa wax lagu caabudo kale ilah laga dhigto. Falaa tajcaluu lilahi andaadan he wa antum taclamuun, soo mahayn? Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuuna. Ha Ilaahay subxaanahu wa tacala hou yeela nid iyo wax la mid Alla subxaanahu wa tacala idinkoo garanaya inaysan jirin arrinkaa isaga ah. Walaa yuqaasu, laguma qiyaas qaato Alla subxaanahu wa tacala bikhalqihi, khalqigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo khalqigiisa marna ha isaga qiyaas qaadan. Oo hadda sifadaynu sheegaynay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa xilligaas soo dego, wuxuu yidhaahdaa, hal min mustakfirin, qof dembi dhaaf weydiisanaya ma jira? Qof wax weydiisanayaan siyaa ma jira? Ha ka soo qaadin soo degitaanka adig khalqiga oo kale ma aha. Marna marna niyadda ku soo dhicin. Waa sifo Ilaahay sheegtay, yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala weynaantiisa u qalantaa. Annagu ma naqaano, taanadoo kalena ma aha. Sidaa nebigu sheegay baan ku sheegaynaa weya. Marna marna ha ka qiyaas qaadan khalqiga Ilaahay subxana wa tacala isaga qiyaas qaadan. Walaa yuqaasu bikhalqihi, Ilahay khalqigiisa loogama qiyaas qaato, tilmaamihiisa u daa, saa ku rumay. Fainahu subxaanahu, Alla subxaanahu wa tacala xumaan ka nasahayaane, ka nasahnaane, aclamu, Alla isaga og. Aclamu yani ismu tafdiil soo lama oran jiray. Yani aclam marka la yidhahdo oo kale waxay keenaysaa baa la yidhi in maarata ay jirto wax yani kan kanaa ka cilmi badan, kan kanaa ka aqoon badan. Marka culummadu inta badan waa ka xishoodaano, waxay yidhahdeen huwa caalimun binafsihi bay isticmaalaan, caalimun binafsihi. Haddii la yidhahdo qof yani ka akhrin badan ama ka socod badan, waxaa meesha ka muuqanaya inay jiraan wax kaloo isna wax sameeya, kanaa ka aqoon badan, kanaa ka socod badan. Marka si aan loogu malaynba, marka aclamu, Ilaahay baa nooga aqoon badan la yidhahdo, Ama u aqoon badan inayan meeshaa jira cid kale aqoon arrinta u leh, waxay yidhaahdaan in la yidhahdaa fiican. Fainahu subxaanahu, Allah subxaanahu wa tacaala, aclamu, yani caalimun, isagaa ogaansho badan ama og, binafsihi, naftiisa Allah subxaanahu wa tacala, wa bikayrihi, iyo kayrkiisa. Wa asdaqu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa run badan, qiilan, xagga oraahda. Qur-aanku noogu sheegay sifaadka dhammaantood, saa inaan ku rumaysa kusoo degto weeyaan. Wa axsanu xadiidan, xagga hadalkana yacni kaga fiican, min khalqihi, khalqigiisa. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana, xumaan waxaa ka nasahnaaday, rabbika, rabbiga, subxaana rabbika, rabbiga xumaan ka nasahan, rabbi alcizati ahaa. Yani culamadu waxay ku macnayaan saaxib alciza, ilaahayga sharafta ee cizada u saaxiibka ahaa. Camaa wixii buu kaga nasahan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, yasifuuna, ay sifaynayaan. Wasalaamun, nabadgelyo ha ahaatay, badbaado, cala almursaliina, kuwa la soo diray. Walxamdu, mahad, lilahi, Allah iska leh, rabbilcaalamiina, yacni caalamkan rabbigoodii ah. Fasabbaxa, alla waa ka hufay, nafsahu, naftiisa alla waa ka hufay, camaa wixii wasafahu bihi, ay ku sifeeyeen, almukhaalifuuna lilrusuli, rususha kuwa khilaafay waxay alla ku sifeeyeen, Ilaahay naftiisa waa ka hufay. Oo subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun bihi, isaga xumaan oo dhan iyo wax kasta ay ku sifeeyeen. Ay cafwan, cafwan. Uma kabacdi rusuluhu, rusushiisa, saadiquuna, runlowyaasha ah oo ka run sheegaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Almusadaquuna, loo rumeeyo waxay la yimaadeen. Yani saadiq ismu faacil, yani musadaqna waxaa la yihahdaa ismu mafcuul oo kale. Rusushiisa saadiquuna, run sheegaya oo wixii Ilaahay isugu soo dejiyey bay ka run sheegayaan. Almusadaquuna, loo rumaynaya wixii Allah subxaanahu wa tacala ku soo dejiyey. Aladiina, kuwii weeye, yaquuluuna, odhanayay, calayhi alla yani kuwan laga, cafwan, kuwaasoo yani loo rumaynayo wixii alla xaggiisa ka yimi, bikhilaafi aladiina yaquuluuna, bikhilaaf yani ka soo horjeedidda, aladiina kuwii yaquuluuna odhanayay, calayhi alla dushiisa, maa laa yaclamuuna, waxayan maaragtay garanaynin. Marka rususha waxa weeye waxay la yimaadeenna waa loo rumaynayaa, iyaguna runlowyaal weeye marka loo fiiriyo kuwan kale oo yacni waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan la garanayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga hadlaya waxayan garanayn. Walihaada qaala subxaanahu wa tacaala, sidaas awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kabacdi waxay yidhi fasabaxa nebigu, fasabaxa Allah subxaanahu wa tacaala wuu hufay, nafsahu, naftiisubu wuxuu ka hufay, camaa wasafahu, waxay ku sifeeyeen, bihi almukhaalifuuna, kuwa khilaafay, lirusuli, rususha khilaafay. Kuwa rususha khilaafay waxay ku sifeeyeen Allah subxaanahu wa tacala ba alla naftiisa ka hufay. Wasallama, alla wuxuu nabadgeliyey, badbaadiyey, cala almursaliina, mursaliintii, waa rusushii weeyaane, lisalaamatii, badbaadaday ka badbaadeen, maa qaaluuhu, waxay yidhahdeen kuwa mukhaalifiinta ahi, min annaqsi, nusqaan iyo walceebi, ceybtay sheegeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rusushii ka badbaadiyey. Wahuwa subxaanahu qad jamaca fiima wasafa bihi nafsahu bayna annafyi waalihbaati. وهو الله سبحانه وتعالى سبحانه حمان كنساناي قد جمع الله وو جمعيي فيما وصف به نفسه، نفتيس الله وحو كسفيه، الله وحو كجمعيي بين النفي والإثبات، diidid iyo ogolaansho dhexdood. Maxaa laga wadaa? Aayaddan loo yaqaan ayad kursigan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala, sifaadka wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala sheegtay waa in loo sugo weeyaan. Sifooyinka xunxun oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo diido. Hadda maalan waa u tegi doonaa Allahu laa ilaaha ilaa huwa xayu lqayuum. Marka la yidhahdo Allahu laa ilaaha, marka la yidhahdo waa nafyi weeyaan. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah baa la yidhi, ihbaat, keligiis baa la caabudaya. Yani ilaa huwa, Xayu lqayuum in waxa weeye alla loo sugaayo u tegi doonaaye sifaat alla subxana wataala leeyahay. Laa ta'khuduhu sinatun, annafyu weeyaan, walaa nawm. Alla ma qabanayso lulmo iyo maxay iyo hurdo. Kabacdi maxaa la yidhi? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waa ihbaat weeyaan, alla loo sugaayo alla leeyahay. Saas marka waxaa laga wadaa annafyu walithbaat, macnaha sugitaan loo sugaayo alla subxaanahu wa tacaala sifaadka wanaagsan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat xun oo dhan loo diidaayo. Falaa cuduula, ka leexasha ma jirto, liahli sunnati waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca qolada loo yaqaanaa kama leexanayaan camaa jaa'at bihi almursaluuna, rusushu waxay la yimaadeen, rususha Ilahi subxaanahu wa tacala waxay la yimaadeen ahlu sunnaha uma cuntanto inay ka leexdaan. Fainahu siraatu lmustaqiim, arrinkaas waxa weeye waddadii toosnad weeyaan. Waa siraatu aladiina kuwii waddadooda weeye ancama allahu calayhim, alla u nicmeeyey, oo min annabiyiina nebiyadii ah, waasidiiqiina sidiiqiintii, washuhadaa, yani shuhadadii garanaysaan, yani kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku dhintay, iyo wasaalixiina, dadka wanaagsanaa. Qofka ahlu sunnada ah marnaba kama suurtoobayso inuu ka leexdo waxay Ilaahay subxaanahu wa tacala ambiyada isla yimaadeen. Maxaa yeele waa waddadii toosnada weeye. Haddaa rabto inaad liibaanto, waa inay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimi la timaadaa. Marba haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhaha nabigaa saas yidhi, waa inaad ku dhaqanto weeyaan. Bal waxaa saxaabadu waa ku goyn jireen qofka yani nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ka leexda. Cabdillahi ibni Cabbaas baa su'aal la weydiiyey, markaasuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam saas wixii buu sheegay. Suyo hebel ninka la yidhaahdo saas saas buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ku yidhi Ilaahay baa saa iyo rasuulka saas yidhaahdeen, adna hebel baa saas yidhi baa leedahay, kulaba hadli maayo. Cabdillahi ibn Cumar bay ka dhacday, wiilkiisa Saalim baa la yidhahdaa, baa maalin wuxuu yidhi baa xadiiska ahaa: laa tamnacuu amaa Allahi almasaajida, gabdhaha masaajid markay aadaya ha u diidinna baa la yidhi. Marka Saalim soo maahan wiilkiisa haa baa wuxuu yidhi: wallaahi lanamnacannahu, waa u diidaynaa buu. Saalimnada wuxuu saa u lahaa yacni fitantii xilligaas jirtay buu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan kaaga sheegay, adna waa diiday, wallahi laa ukallimuka abadan, weligay kula hadli maayo. Waa wiilkiisi, weligii lama hadlin baa inta ka dambaysa. Saxaabi kale wuxuu arkay nin fargan tuuray nadarkiisa, bahalka fininka la ohan jiray, farganka la yidhahdo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ilig il buu ridayaa bahalkaasi, foon la waajibinayaa, ma fiicna. Suyeen waa ku ceshay mar labaad, ilmaadare bahayan baa leeyahy, weligay kula hadli maayo buu. Nabigii baan kuu sheegay xadiiskiisii, waan ku socota hawshii, weligay kula hadli maayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo sifaatka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxuu nebigu ka tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacala tilmaamuu siiyey. Waxaa la doonayaa inaad saa uu nebigu sheegay ku qaadatay, haddii aad sheeganayso inaad tahay manhaj Ahlusunna Waljamaca. Intaasaan kusoo gabagabayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.